Waayuhu dhahay xoogaa haddaa joognay, taleefankaa ku celinay, wiilaa naga qabtay. Wiilka naga qabtaa wuxuu yidhi, nin wiilkan waa la dilay, meedkii soo doonta. Marka kaftana umalaynayna anaga.
Askarta taraafikada waaye. Waxyar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana ani u maleeyana haddaa soo wacanna wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonta dhahay.
Waxaa saacado ka hor isgooska Jardiinka ee degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir lagu dilay wiil bajaajla ahaa. Dilkaas ayaa sababay banaanbax gallaaftay nolosha afar qof oo kale oo isla goobta ay ku dileen ciidamada dowladda, kuwaasoo rasaas ku furay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi banaanbaxa ku dhigayay. Qaar ka mid ah dadkii dhacdadani goobjoogga u ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Niyo anaga xaafadda aan joognay, anigii wiilkan hadda kula hadlaayey, taleefona markii wiilkaan mootadii wiil kale ku sugaayay, wuxuu dhahay anigu ma ii imaad 9 saaca balansaneena ma ii imaatid. Wuxuu yidhi nin taraafika igu dhegane waa kuu imaanaya, waxay sug taraafikada. Markaas waxaan u maleynaynay waa iska mootooley inuu ku mamarsiyoonaayo ciyow imaan rabo. Kabacdi haddana wuu ku ceshay. War wuxuu yidhi nin taraafika eleyshinka iga haysatee waa kuu imaanaya, darjiinkaa joogaahe, wax yar isug. Waayuhu dhahay xoogaa haddaa joognay, taleefankaa ku celinay, wiilaa naga qabtay. Wiilka naga qabtaa wuxuu yidhi nin wiilkan waa la dilay, meedkii soo doonta. Marka kaftanaa umalaynayn anaga arrinta marka saas ay u socotay, kaftanaa umalaynaynay, saa meesha u joogna kaftanaa u malaynaynay. Wuxuu dhahay waa imaanay, haddaa imaanay waxaa leeyahay Madiina loo qaadaba. Meeshaan hadda kabacdi mootoleeda xanaaqday, baabuurka taraafikada gubeen, mootada xataa waa ku dhex gubatay. Marka wuxuu yidhi asina xaggaa loo qaaday, wiilashii oo gubeen waa waxa foodo mootooleyda waaye, waxa foodo wado. Iyadaana haddeertaan foodo ka dhalatay, laba kale hadda la dhaawacay, welina waa socotaa foodada.
Niow wiil oo aniga qaraabanaha mooto ani aan la waday 9 saacaa soo wacay ku awaa dhahay, wuxuu dhahay kuwa oo taraafiga ah waxa iga qaateen furaha anoo sida qaldan ku socdo. Marka waxaan dhahay la macaamilaa dhahay, waayahuu yidhi. Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiilaa iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefonka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah soo doonta dhahay. Haddaan meesha imaadana mootada waddaday dhex taalaa, baabuuraa la gubay, shaqaaqaa weli meesha ka socto, haddana dhalinyaro kale taa meesha lagu dhaawaca oo hadda dhaawacooda haddana meesha laga qaaday. Askarta taraafikada waaye. Waxyar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana ani u maleeyana haddaa soo wacanna wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonta dhahay. Hadda waxaa loo qaaday isbitaal Madiina, kolley waa dhimeeyaa lahay adig sida hadda ciidanka ay xaqiijiyeen. Waa foodadii macnaha oo ka dhalatay dilkaas ka dhalatay waaye. Baabuuraa meesha lagu gubay, shicibkii banaanbaxooyo, saasay tahay haddana dad kaleetaa lagu sii dhaawaca meesha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa og tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin taariikhaa leedihiin, weligiinba cadowga waa iska dhici jirteen, waa la yaqaanaa taariikhda runtii. Ee qabta geelan insha Allah dadkii mataqaanaa dagaalamayo oo macawisleyda ah oo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidamada macawisleyda ee deegaanka Ceelqoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo haatan qayb ka ah dagaalada khawaarijta dalka looga saarayo, waxaana uu ku wareejiyey laba halaad iyo deeqo kala duwan. Goobta lagu wareejinaya deeqdan geela ah waxaa ku sugnaa Xildhibaan Maalik Cabdallo oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana laga soo doorta halkaasi, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada deegaanka. Gudoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ciidamada deegaanka ah ayaa ku dhiirigeliyey dagaalka xaqa ay ku jiraan, waxaana uu sheegay in mar walba ka hay'ad ahaan ay garab taagan yihiin.
Maanta waxaan u jeedaa qacan aamina, waxaan u jeedaa rag diyaarsan. Waxaa og tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin taariikhaa leedihiin, weligiinba cadowga waa iska dhici jirteen, waa la yaqaanaa taariikhda runtii. Maantane aniga aa lay magacaabay, 3 maalin anoo jooginaan Maxaas iyo imiday. Waxaana u imiday waxay ahaday raggiina anoo dagaalamaayo iyadoon meel laga dagaalamayo aysan jirin. Waxaad og tihiin qaraxyadii Beledweyne laydinkula sameeyey, kuwii Maxaas lagu sameeyey, kuwii Jalalaqsi lagu sameeyey.
Intuba hay-adda maaraynta musiibooyinka haddaan nahay diyaaradaan u soo dirna, waan idinka qaadayna. Haddana Ilaahay nooma keeno, laakiin garabkiinana. Hay-adda maaraynta musiibooyinku waxay ka shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ku haysato, waxayna u shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna ka mid tihiin ummadda loo shaqaynayo oo runtii cadowga hortaagan. Shabaab maantay u dhammaatay. Haddaad raggan ay joogaan oo cadowga iska dhicin karo oo saa u soo taagan oo qoryahooda heesto oo aan u jeedo ragnimadooda, geesinimadooda, shabaabna noo imaan maayo. Waana dumay, waana iska dhicinaynaa. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay, garabkiinaana ahay. Mudane guddoomiye, mudane xildhibaan, mudane agaasime, waxaan idinka ballan qaadayaa heer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan garab istaago, heer Hiiraana si qaasa inaan garab istaago. Maxaa yeelay waxay ku jiraan cadow, dagaalna waa ku jiraan. Ninkii xoolihiisii bannaanka joogo, islaantii xoolihii ay bannaanka jiraan, waa inuusan islaantii xoolaha ka fikirin. Waa shaqadayda, anaana ka shaqaynayo. Maantana waa imiday, saana idinkaga maqnaan maayo, waa idinku soo laalaabanayaa. Ballan waaye inaan idinkugu soo laalaabto oon jiido hore idinkugu imaado haddii Ilahay. Dagaalka aad ku jirtaan iyo cadowga aad iska dhicinaysaanna waa waajib, waa diini, waa sharaf. Ogaada, wax kale maahine taariikhduna waa qori doontaa. Sideedaba taariikhaa qormayso sanadkan, taariikhaa qormayso. Waa runtaa, madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha iyo kulliba dagaalay ku jiraan, waana idiin soo mahad celinaayeen, waana soo wakiisheeno. Waxay yidhaahdeen mahad celin oogey, garabkana ka qabo. Amarna waa laysiiyey oo amar iima dhinno aan ku soo gurmo lahaa. Haddana gurmadaan keenay, haddana waa keenayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Garabkiinaan nahay, dagaalkana waa lagu wada jiraa, garabkiinaan ahay, waana soo dadaalayaa. Kaliya ma ahine ceelal, daawo waa keenay, hadda dhakhaatiiraan keenay oo ma taqaannaa wixii dhaawacyada hadda degdega aho meesha yaalla iyo wixii la daaweeyo, daawadiina waa keenay sidii aadna ugu baahna degdega. Ceelal iyo ma taqaannaa waro cadowgan haddaan dhinacun isaga riixnaahay wax badanaa noo madlan. Raashinna waa keenaya haddii Ilahay yidhahdo. Beerihiina waa tabcanaynaa, beerahaynana waa tabcanaynaa, dhulkaynana waa waxaysanaynaa. Cadowga hadda wuxuu naga ooday oo webigii dhammaay ayuu gooyey. Marka xatee fatahaadaan halis ugu jirna hadduu roob yar da'o, laakiin insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo annagoo isgarabsanaynaa ku waxaysanta. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Geelan yarkaahoo maantane caawa afurka dhigta haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinna idinka maqnaamaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Marna qalbigeeda idinla joogo, marna anaa idinla jooga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guulaysta insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Cadow ha jabo, cadow ha jabo! Aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maalik Cabdulle oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda SODMA iyo guddoomiyaheeda uu uga mahad celinayo sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka Hiiraan ku nool, waxaana uu sheegay in gurmadkan uu guddoomiyuhu soo gaarsiiyey uusan ahayn kii ugu horreeyey.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo ah nin deegaankan ka soo jeedo, Maxamuud Macallin, oo maantana soo booqday kadib markii aniga iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha maareynta musiibooyinka ee deegaankan aan ka codsannay, ayadoo lagu jiro xilli dagaal, xilli abaar ah. Nimankii waa jabeen, waa gebagebo, horeyna waa u jibinnay, haddana waa jibinaynaa biidni Illaahi kariim.
Ilahay idankiisa. Allahu akbar, Allahu akbar!
Waddo kaloo noo furan ma laha. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u rabaa inuu mahad celiyo guddoomiyaha maareynta hay-adda maareynta musiibooyinka. Dad badanaa isku daya inay dhaliilaan. Qofka markaa dhaliilaysid waxaa la rabaa inaad caddayn ku dhaliili karto. Diyaaradihii qaraxa markuu beledkan ka dhacay oo dhaawacyadana loo qaadaya, guddoomiyaha noo soo diraya, qadka taleefonka kama baxaynin. Qofka waa dhaliili kartaa, laakiin wax cad inaad ku dhaliilisa aa la rabaa, mudana guddoo.